Marka dhanka midig aynu hal mar u dhaqaaqnay, dhanka midig markaynu hal mar u dhaqaaqnay, waxaa soo galay bisinkii oo si fiican oo qurux badan u photoshopaysan, weliba sida marka uu ku qoraya musxafka Qur-aanka Kariimka. Kalarkaad ka bedeli kartaa, waxaad doontaad ku hoos qori kartaa. Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa nabad daawadayaal, kusoo dhawaada kanaalka Islamic Technology. Insha Allahu tacaala isla muuqaalkan waa casharkii saddexaad oo ah casharada taxanaha aynu ka diyaarinanay barnaamijka loo yaqaano Anaa Muxtaraf Alkhad, oo ah barnaamij lagu photoshopeeyo laguna qurxiyo farta Carabiga. Barnaamijkan oo telefoonkaaga aad ka isticmaali karto, nooc kasta oo far oo Carabiya la qurxinayana aad ku samayn karto. Waa barnaamij aad iyo aad u fiican oo faa'iido badan. Barnaamijkan waxaa loo yaqaanaa Anaa Muxtaraf Alkhad. Hore ayaynu uga soo hadalnay, waa casharkii saddexaad, laba cashar ayaa hore kasoo hadalnay. Casharkan waa casharada ugu muhiimsan ayuu ka mid yahay, waxaananu ku baran doonaa dhowr feature oo kala duwan oo ka duwan casharadaynu soo qaadanay labadii maalmood ee soo socday. Marka ugu horeysa, sidii ay noo caadada ahayd, waxaynu furaynaa si aynu template cusub aynu u furano, canvas cusub aynu u furano. Halka ay ku qoran tahay new ayaynu ku dhufanaynaa. Halkaas markaynu ku dhufano oo new aynu ku dhufano, intaa kadib magac ayaynu halka ku qori karnaa, sidaynu horeba usoo sharxnay casharkii koowaad. Halka waxaanu ku qoranaa tusaale ahaan casharkii saddexaad aan ka dhigno, saddexaad wanaga ku qornay. Okay, intaa kadib waynu galnay. Intaa kadib marka haddaba aynu sharaxayno ama aynu ka hadlayno feature cusub ee sida loogu qoro oo weliba degdeg ah oo diyaarsan, halkaad maanta oo dhan ka photoshopayn lahayd, waxaa jira qaar badan oo diyaarsan oo ku jira iyo qaar qaab kale loo qorayo. Marka ugu horeysa bal halkan aynu furana ay ku qoran tahay text, si aynu text usoo gelino ama qoraal aynu usoo gelino. Intaa kadibna halkan ayaynu ku qoraynaa, maxay ayaynu taabanaynaa si aynu qoraal ugu qorno. Waxaynu ku qoraynaa tusaale ahaan xarafka ba oo kale aynu ku qornay. Khadka inoo dooran halkan khadad badan baa laga doortaa sidaan hore idinku sheegay. Intaasoo namba waa khadad kala duwan ama waa far kala duwan oo luqadda Carabiga ah. Marka waxaan dooranaynaa inagu, waxaan dooranaynaa kaa ugu horeeya, kan un baan dooranaynaa. Kaas ugu horeeya ku qorantay diiwaan nuskh ayaynu dooranay. Okay, diiwaan nuskh markaynu dooranay, xarafka ba-na halkaas aynu ku qornay. Marka halkan insert ay ku qoran tahay aynu ku dhufanaynaa. Marka insert aynu u dhufano, way soo galay xarafkii bah uu soo galay. Intaa kadib stylekan oo dhinacyada loo dhaqaajinayay si aynu far cusub usoo saarno ayaynu gelinaynaa. Marka dhanka midig aynu hal mar u dhaqaaqnay, dhanka midig markaynu hal mar u dhaqaaqnay, waxaa soo galay bisinkii oo si fiican oo qurux badan u photoshopaysan, weliba sida marka uu ku qoraya musxafka Qur-aanka Kariimka. Kalarkaad ka bedeli kartaa, waxaad doontaad ku hoos qori kartaa. Maasha Allah, aad iyo aad iyo aad ayuu u qurux badan yahay, maasha Allah. Kan waynu qornay. Sidoo kale waxyaaba feature kale cusub ayaan idin tusayaa. Halkan ay ku qoran tahay tashkiil ayaynu ku tegaynaa. Halkan ay ku qoran tahay tashkiil ayaynu tegaynaa. Markaynu tagno tashkiil, sidaynu arkayno laba qaybood ay inoo dooran: qayb ay ku qoran tahay collections iyo qayb ay ku qoran tahay maxay, muxuu ahaay, thuluth ay ku qoran tahay. Qaybta thuluth ay ku qoran tahay ayaynu click siinaynaa, aynu gelaynaa. Thuluth marka aynu galno, waxay noo soo baxay sidoo kale iyadna dhibco, wax badan kagama duwana xaggan, laakiin waxaad ku dhufanaysaa halkan ay ku qoran tahay marks. Marks markaa ku dhufato, halkan waxaa ku qoran xarfiyo dhan, alif baa ku qoran, intaasoo alif ayaa kusii hoos jira. Alif marks, ya marks baa ku qoran. Horta bal aynu ku dhufano. Waka intaasoo alif ayaa ku jira. Iyaga laftooda ayaad isku geegeyn kartaa oo aad ka samayn kartaa kelmad ama dhammaystiran ayaad ka samayn kartaa. Aynu dib ugu noqon halkii ku qornayd alif. Waynaga ku noqonay. Tusaale ahaan bisinka ayaynu iyada sidoo kale ku photoshopayn karnaa. Tusaale ahaan halkan xarafka ba ayaan dooranaya. Tusaale ahaan ba ayaan iyadna xaraf ka mida ka dooranaya aniga qancisa, intaan sidan u riiriixo si aan bisinka ugu qoro. Tusaale ahaan kaas ayaan dooranaya, tusaale waa tusaale uun. Intaa kadibna insert ayaan ku dhufanaynaa si aynu usoo gelino. Insert markaynu soo gelino, weliba aan yaro weyneyna si uu kuugu muuqdo. Okay, uu kuu muuqdaa baan hadda jeclahay. Haddana mar labaad aynu ku noqonnaa meesha ay tashkiil ku qornayd. Marka aynu ku qorano, haddana halkan ayaad ku dhufanaysaa mar labaad, si aynu bisinka aynu siinkii usoo qaadano. Halkan waa ka siinkii ku yaala, kaas baynu furaynaa. Sidaad bisin u qorto markaa ka ugu quruxda badan aad qaadan kartaa adigu aad Isleedahay markaa si fiican buu ugu qormaya. Tusaale ahaan kaasoo kale aynu qaadanaynaa, waa tusaale uun. Intaa kadibna insert ayaynu gelaynaa. Waad arkaysaa. Intaa kadibna haddana waxaynu ku noqonaynaa halkay ku qoran tahay tashkiil mar kale. Marka aan ku noqono halkan ayaynu haddana miimkii ka dooranaynaa. Xarfihii oo dhan baa halkan ku jira, halkan ayaynu ka gelaynaa. Okay, nooceen dooranaynaa markaas? Inaga noocee aan jeclaano, adigu noocaad jeclaato ayaad halkan ka dooran kartaa. Aniga kan oo kale tusaale ahaan iska dooranaya. Hadduu kusoo bixi waayana waan iska bedeli karaa. Aad kuma qurux badna, laakiin ayuunbaa idinku tusayay. Sidoo kale waad isku dhejin kartaa dhammaantood. Inta xarfahan imika mid walba uu dhaqaaqaya haddaad dhaqaajis tiraahdo, laakiin si aad iskugu dhejiso, imika tusaale ahaan kanaan dhaqaajinaya, waad arkaysaan inuu socdo, soo arki maysid. Okay, haddaad rabto inaad isku dhejiso, halkan ayaad ku dhufanaysaa edit ay ku qoran tahay. Kadibna marka ugu horeysa waa select garaynaysaa, saddexdoodan waa select garaynaysaa. Marka xaggan hoosta ka select garayso, halkan laga select garaynaya. Kani waa ba'dii oo bisinka u taagan, bisinkaas sare aynu qornay, laakiin kan inta hoose aynu select garaynaynaa. Intaa kadibna halkaas ayaynu ku noqonaynaa. Waxaan ku noqonay, waxaynu soo furnay halka ay ku qoran tahay edit, waxaan ayaa inoo soo baxay. Intaa kadibna halkan ay ku qoran tahay group ayaynu ku dhufanaynaa. Okay, waynu group garaynay, group baynu ka dhignay, waynu isku dhejinay. Intaa kadibna waan toosin karnaa. Tusaale aynu qaloocaa la moodaa, halkan ayaynu ka toosinaynaa, kan koornaha ayaynu ka toosinaynaa. Waad arkaysaa imika siduu u toosan yahay una qurux badan yahay. Sidoo kale tusaale ahaan haddiiba markaad wax edit garaynaysa ay wax kaa dhaqdhaqaaqayaan, markaad edit garaysaa garan doontaa sida ay sida kan oo kale marka inuu saa kaaga dhaqdhaqaaqa aad diidan tahay oo inuu bartiisa ku yaalla aad jeceshahay, waad loo garayn kartaa, bartaas ku loo garayn kartaa. Halka edit ay ku qoran tahay aad ku dhufanaysaa. Horta waad select garaynaysaa firstly, xagana horta ka select garaynaysaa. Markaad select garayso, intaa kadibna halkan edit ay ku qoran tahay ayaad ku dhufanaysaa. Intaa kadibna lock ayaad ku dhufanaysaa. Lock imika haddaynu ku dhufano, haddaad imika dhaqdhaqaajis tiraahdo fartaada, adiga ayaa tijaabin doona, laakiin ma dhaqdhaqaaqayo. Imika inuu highlighting casaan oo isa saaray baad arkaysaa. Macnaheedu waa uu loo garaysan yahay weeyaan. Looga sidoo kale dib ayaad halkaa ugu noqon kartaa, intaad halkan ka highlight garaysato ayaad dib ugu noqon kartaa edit. Intaa kadib waxaa odhan kartaa unlock, waa dhaqdhaqaajiyey, ogolow free moving. Waka imika dhaqdhaqaaqaya. Shayga ugu dambeeya ee aan idin tusayaa oo ah iyagana template noocan oo kale iyagana diyaarsan oo iyadna lala soo bixi karo, isla bartan ayaynu ku noqonaynaa ay ku qoran tahay tashkiil. Markaynu ku noqono halkan aynu ku dhufanaynaa. Markaas kolba xarafka ugu dambeeyay baa kuusii yaalaya xagga sare. Imika miim ayaa inoo yaalay. Hoos baa uga soconaysaa ilaa halka ay ku dhamaato aad tagto oo ay ku qoran tahay maxay, lettersku. Halkan markaad ku dhufato waxaa kuu soo baxay waxaan oo dhan. Waxaa kuu soo baxay Allah, Allah oo si kale u photoshoobeysan, Allah oo si kale u photoshoobin, jalla jalaaluhu baa kuu soo baxay, bismillahi raxmaan raxiim baa kuu soo baxay, calayhi salaam baa kuu soo baxay, sala allahu calayhi wasalam baa kuu soo baxay, sala allahu calayhi wasalam mar kale kuu soo baxay, sala allahu calayhi wasalam baa mar kale kuu soo baxay. Mar afraad waxaa kuu soo baxay sadaqa allahu alcadiim oo si fiican u photoshoobeysan. Mar afraad waxaa kuusoo baxay arraxmaan arraxiim, bismillah, waxaasoo dhan baa kuusoo baxay oo qaabab kala duwan usoo photoshoobeysan. Dhammaantood waa template inoogu jira ee hore u diyaarsan. Marka haddaynu tusaale ahaan inuu u baahanaba, tusaale ahaan waxaynu u baahanay Allah kelmadda ugu sareyso kale, tusaale ahaan u baahanay, just click un baynu siinaynaa. Markii ay noqoto akhtarka ayuunbaad insert odhanaysaa. Wadiga sidaynu usoo gelinay wadiga arkaya. Bisinkaynu mar kale soo gelin karnaa. Tashkiil aynu ku noqono halkan, tashkiil aynu ku noqono. Bisinka waa kan kii photoshopaysan baynu soo gelin karnaa. Cafwan, gacanta iga dhacday, close bay gacanta iga dhacday. Intaa kadib waan yarayn karnaa si aynu positionka aynu u leegeysiino. Waka waka. Waxyaabahaas oo dhan ayaad soo gelin kartaa oo kolba midka aad u baahatay ayaad meesha soo gelin kartaa, isagoo weliba dhammaystiran oo photoshopaysan oo aan kaaga waqti badan kaa qaadanayn ayaad soo gelin kartaa.
Run ahaantii haddana casharadii hore soo daawan inaad cashirkan la qabsata aad iyo aad buu adkaan doontaa. Hal cashir oo ka ugu dambeeya oo ah qaabka loo sii qurxinayo oo loo dhalaalinayo oo midabyo kala duwan loo gelinayo oo 3D looga dhigayo, loo qurxinayo oo keliya ayaa inoo harsan oo cashirkii ugu dambeeyey ah, insha Allahu tacaala. Kaasna maalinta berri ah baynu soo gelin doonaa. Sidoo kale haddaad nagu cusub tahay inaad subscribe garayso, nagu soo biirto si aad ula socoto update-ka maalin kasta aan soo gelinayno. Tan iyo intaynu ku kulmi doono cashirkan oo kale lamid ah, waa bahda Islamic Technology idinle. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.